Aniga nin reer ku filan yahay ama beeli ku filan tahay Ilaahay igama dhigin, Ilaahay baa mahad leh. Inaan ka koray baan halkaa u aqaanaa. Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin, bulsho yahay barinaya ma barideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, magacaygu waa Igare Yaasiin Xaaji, halkaad iga daawanaysaana waa YouTube-ka Laac TV. Aad baan giddigiin idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Warbaahintan Laac TV baan rabaa inaan marka hore intaanan u gudbin barnaamijka aan halkan u fadhiistay inaan brief yar idinka siiyo. Waxay u furan tahay horta idinkaa iskale oo idinka idiin furan tahay daawadayaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaanu soo gudbinaa wixii annagu aanu aragno inuu wanaag yahay intii itaalka yaga ama awooddayada ah. Waxaanu awoodda saarnaa afka iyo diinta ugu horeysa iyo dhaqanka. Afku wuxuu u qaybsamaa tix iyo tiraab, waa labadu ka kooban yahay. Labadaba waa isku daynaa inaanu soo gudbino. Barnaamijyo fara badan oo xiisalana dib baanu ka soo wadnaa. Wixii aanu khaladnay horta waa ka cudur daaranaa, wixii aanu saxnayna xagga Ilahay bay ka sugnaato, Ilahay baan ugu mahad celinaynaa. Idinkuna khaladkay waad qaban kartaan, saxdayadana waad nagu taageeri kartaan. Waxaan rabaa barnaamijka halkan aan usoo fadhiistay markaan brieftaa ka tago ama wargelintaas ogeysiiska ah, warka aan halkan usoo fadhiistay ama barnaamijka maanta aan halkan u fadhiyo, daawadayaal, waxaan rabaa daawadayaal horta fara badan oo magacyadooda aanu soo koobi karin ba waxay naga codsadeen inay codkooda gudbiyaan oo barnaamijyada ay qayb ka qaataan. Anagoo tixgelinayna maadaama idinku aad leedihiin dee halkan ama ardaagan aad leedihiin oo warbaahintaad iga daawanaysaane, codkiina anagoo tixgelinayna waxaan rabnaa inaan telefoon halkan idinku reebo codkiisa ama codkiina qof kastooba aad ku reebi karto. Waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo aad ka soo jawaabtaan, inaan warcelin idin weydiiyo aad ka soo warcelisaan. Waxa weeye ereygan ah inta af Soomaaliga ku hadasha, inta af Soomaaliga ku hadasha, inaad u aragto khalad inuu ereygu yahay iyo inuu yahay sax, inuu yahay mid la adeegsan karo iyo inuu yahay mid aan la adeegsan karin, inaad ka qayb qaadataan, codkiinana aada soo dirtaan. Telefoonkana muuqaalkan baan idinku dhex qoraynaa haddii Rabbi suuro geliyo. Ereygu waa erey Soomaaliya, afkeenuu ka mid yahay, waynu wada garansanahay ama waynu wada garanaynaa taa. Marka inaad adigu saad u aragto ereygu inuu yahay erey in la adeegsado haddeer, inuu yahay mid saxan, inuu yahay mid khalada, inuu yahay mid Soomaalida kala fogeynaya, inuu yahay mid Soomaalida isu keenaya, inuu dhibaaba keeni karo, si adigu aad u aragto baanu rabnaa inaanu ogaano fakarkaaga, adoo magacaagoo saddexan sheegaya, meeshaad joogtidna sheegaya, cidna aan aflagaadayneyn, cidna aan aflagaadayneyn baanu telefoonka kaa codsanaynaa inaad codkaaga kusoo dirto adoo koobaya. Hadduu joogo Jabuuti iyo hadduu joogo Somaliland iyo Somali State ama Ogaadenia iyo NFD da Kenya ama Soomaalida sharafta leh ee ku nool Kenya ama Soomaalida inteeda kale ama kuwa qurbaha ku fogaaday, aniga mid kasta Soomaali buu ii yahay, maamuus iyo qadarin iyo sharaf iyo milgu iga mudan yahay. Idinkuna saasoo kale aad tihiin baan filayaa. Cidna idinkoon maagin, cid aflagaadayn oo dul u leh waxa adigu aad rabto inaad gudbiso, inaad si degan u gudbiso baan rabnaa codkaaga inaanu ogaano. Daawade, waddamada hormaray waxaa laga yaabaa laba qofoo mucaarad isku ah oo cirkiiyo dhulku si u kala fog yihiin, fakarkoodu u kala fog yahay, inay isdhegaysan karaan, waxna isu sheegi karaan. Adiga inuu ereygaasu sax kula yahay iyo inuu khalad kula yahay, adoo dul iyo deganaan iyo tusaalayaal qaadanaya baanu rabnaa mid kastooba, qof kastooba saaad u aragto inaad soo gudbiso. Codkaagana waanu baahin doonaa haddii uu ka nasahan yahay ama uu ka reeban yahay wax aflagaada ah. Soomaalida dhibaabaha haysta qaarkood ama guud ahaanba de aan idhaahdee, waxyaabaha ina haysta waxaa ka mid ah qofka iyo teetalku isma laha. Waxaad arkaysaa qof qalliinka bartay, qalliinkuu barta, waa dhakhtar qalliinka bartay, kadibna waxaa lagu oranaya madaxweyne u sharaxan yahay. Waxaa lagu oranayaa dhakhtarkani waa umuliyo oo gabdhuhu ka umuliyaa, kadibna waa nin weyn oo sharaxano, waxaa la rabaa inuu waddanka madaxweyne ka noqdo, kadibna waa la iska dooranaya, waa loo dhiibaya. Waxaan uga socdaa taas, waxyaabaha dhibtaynuga ah waxaa ka mid a qofka meeshuu ku wacan yahay Kuma xushmayno, loomana dhiibo. Qofku waxa uu ku liito lama yidhahni waxaad ku yar hoosaysahay, issoo yar qaad. Waxaan uga jeedaa adaan cid durin oo cid maagin oo cid aflagaado u geysan inaad codkaaga oo ka hufan edab darro inaad soo gudbiso. Waxaan filayaa daawadayaasha nagu xidhan dee dad moogtay qabyaaladdu qalbigooda u hooyata maaha, waa dad macno iyo maamuus ay qalbigooda Rabbi ku manaystaye. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay codkiina telefoonka halkan ku qoran baad ku soo diraysaan. Waa qofkii raba inuu gudbiyo codkiisa. Wixii naga khaldan idinkaa nasixi karaa, wixii aanu saxnayna dee waa xagga Ilaahay, oo inaad noogu mahad celisaan, annaguna aanu Ilaahay uga mahad celino baa wanaagsan. Ereygaa ah inta af Soomaaliga ku hadashu mawduucu ama qodobku ku saabsan yahay, waxba waktiga yaanan idinku badine, waxaan kusoo koobayaa oo idinkaga tegayaa gabay yaroo kooban oo waddaniya. Waa waddankaygoo ama waddankeenno u faanaya, dunida inteeda kale buu u faanaya. Magaciisa waxaan u bixiyey Burcad. Burcadku waa subaga caanaha marka la lulo. Caanuhu magacyo badan bay leeyihiin, waa kuwa ciirta ah marka la lulo ee haanta lagu lulo ka laga dhaliyo ee ka dhashay koofiyadoo kale u ah. Waxaan umaleeyaa kulligiin waad garanaysaan, haddayna midhmidh aan garanayn ay idinku jiraana intaasay ku fahmayaan. Waa subaga haanto marka la lulo gabadhu ama hooyada Soomaaliyeed ay ka dhaliso, kaasaan ugu magac dara. Wuxuu odhanayaa, wuuna fudud yahayo anoo waktiga soo koobaya inaan idiin sharaxo waxaa ka qurux badan inaad idinku jiidjiidataan. Af Soomaaliga waad iga badisaan, haddii ereyga aad ku noqnoqoto aad yar fahmi weydana waad iska garanaysaa. Wuxuu odhanayaa: dhulkaygoo barwaaqiyo nimciyo beero adigaa leh, burji iyo adigaa awood geliya beerkayga. Waadaan geesi kugu ah ereygaas. Dhulkaygoo barwaaqiyo nimciyo beero adigaa leh, burji iyo adigaa awood geliya beerkayga. Bar kastaan adduunyada ka tago amase aan booqdo, naacawda kaa soo baxday ee badanka noolaysa, bogcad kale inaan laga helayn laguna baaweynin ayaan baab ku soo helay. Beegso gabaygayga. Burga nacasa haddii uu hanyari kaga baxo dhuunyaalay, burga nacasa haddii uu hanyari kaaga baxo dhunyaal oo bidhaantaada naco kana beri yeesho, marna inuusan burcad soo helayn. Beegso gabaygayga. Toomaha la buuxiyey bulshada berisan kuu joogta. Toomaha la buuxiyey bulshada berisan kuu joogta. Barbaaradu ciyaaraha waxay heesa badiyaanba, beernugeylka fiidkii waxay batarka dheelaanba, gabdho baasha joogaa waxay dababalweeyaanba, xiisaha baraaruga inaan beelo kale haysan ayaan baab ku soo helay. Beegso gabaygayga. Beeraha lulumeeye webigu uu biyaha siiyo, beeraha loolamayee webigu biyaha siiyo, asaylaha butaace burqadee baaxashada xoogga kolkay bilicdu baahday indhaha loo barbarinayo, dalxiisaha butuqsiga dhex socon ee bulaymanaya, marna inuusan kaa baaqanayn. Beegso gabaygayga. Xeerbeegti buuq iyo ilaaq, xeerbeegti buuq iyo ilaaq bulaantay hooskaaga, barbadheerka xaajadu waxay baallo dhigataaba, maahmaahda buuxdhaafise lagu binaynayo, isubeegga qodobada waxay bara u yeeshaanba, inaan dunidu basarkaa lahayn. Beegso gabaygayga. Caddaan badhaq leh oo aan lahayn baana iyo yeelmo ama carab bakayshoo ka daran balanbalkii xeerka Afrikaanka, baradu kuu talbiidna tari waaye, intay baratan kuu soo baxaan kaama badiyeene, inaad adigu boqorkooda tahay. Beegso gabaygayga. Erey quraan idiin sharaxayaa kuma jiro, kii ugu horreeyey baan idiin sharaxayaa. Midhkii ugu horreeyey ahaa: dhulkaygow barwaaqiyo nimciyo beero adigaa leh, burji iyo adigaa awood geliya beerkayga. Waa adaan geesi kugu ahay. Burji iyo adaa geliya, burji iyo adaa geliya, burji iyo adaa awood geliya beerkayga, waa adaan geesi kugu ahay. Oo qof markuu waddankiisa joogo hadduu dee xataa fula iska yaryahay, waa geesi haliyayo hadli karo oo fakarkiisa gudbisan karaa. Waxaan idin leeyahay bal idinku jiidjiito oo waa eriyo fudfudude saaad u qaadataan ama aad u fahantaan ha idiin ahaado. Waxaan idinku celinayaa, qof kastaba codkaaga waad soo gudbin kartaa saaad u aragto ereyga ah inta af Soomaaliga ku hadasha, saad adigu ka aaminsan tahay inuu khalad yahay iyo inuu sax yahay. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan khalday raalli baad iga ahaanaysaan, waxaan saxaynaa waa xagga guule. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lagu duqeeyo.
Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Maxamuud oo ku nool magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Waddanka ugu horreeyey oo Afrika diyaarad lagu duqeeyey, Etoobiya.
Etoobiya soo maha? Yaa duqeeyey?
Soomaaliya.
Soomaaliya ah. Goorma?
77-kii.
77-kii ah.
Ma xilligaas Afrika ugu horreysay diyaarad lagu duqeeyo?
Waa fursad kale oo Hargeysa wey, magaalada Hargeysa, Somaliland, Hargeysa, haa.
Yaa ku duqeeyey?
Dowladdii Soomaaliya oo xilligaa talinaysay. Haa.
Halkaasaa ugu horreysay. Dee hadda laba meelood baad noo sheegtay, meel ku adkaysatay.
Yaa.
Labaad noo sheegtay meel.
Taasaa saxsan, midda saxsan taas wey. Somaliland magaalada, khaasatan caasimadda magaalada Hargeysa wey meesha diyaaradda lagu duqeeyo.
Aad baad mahadsan tahay. Su'aal kale aan weydiinayaa.